Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryasoba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Aadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan wuxuu laga yareeyeen. Sidoo kale soo qaadan doonaa kulamadii habeenkii xaleytoo laga ciyaaray Premier League, kuwa caawa la ciyaarayo, wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ayaan sidoo kale dhowr kelmadood ka dhihi doonaa, kuwa iyo kuwo kale, iyo weliba koobkii Carabta oo si rasmiya loo baasay, FIFA Arab Cup wareegiisa Group A waa la ciyaaray habeenkii xalaytoole, natiijooyinkana waad maqli doontaan. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin. Sidoo kale ha hilmaama inaad booqataan barteena rasmiga ee dunidaciyaaraha.com. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta weliba waxyaabo kale baa halka ku bahaynaa, islamarkaana waxyaabo xiiso badan baad ka helaysaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Habeenkii xalaytole waxaa la baasay islamarkaana xaflad qurux badan oo ka dhacday wadankaasi Qatar lagu furay koobka FIFA Arab Cup, markaas oo isagu lagu bilaabay wadamada Ciraaq iyo Cumaan iyo weliba Qatar iyo Baxrayn. Kulamadaas oo aada u xiiso badnaa islamarkaana cajiiba, Qatar oo kale gooli waxba bay kaga adkaatay wadankaasi Cumaan, wadankaasi Baxrayn oo islamarkaana cajiibayd ciyaartoodu. Haddaba gool iyo waxba Qatar baa ku adkaatay. Ciraaq iyo Cismaanna habeenkii xalaytoole gool iyo gool bay ku kala tageen. Laakiin kulamadii kale dhacay waxaa ka mid ah Tunisiya iyo weliba Mauritania. Tunisiya 5 gool bay ku adkaatay, islamarkaana Imaaraadka 2 gool iyo waxba bay kaga adkaadeen wadankaasi Syria oo iyagu markaa dadaalay, laakiin waa la garaacay. Natiijada kulamadii dhacay Premier League marka laga hadlayana, kulamo dhowraba habeenkii xalaytoo laga ciyaaray. Newcastle oo kale gool iyo gool baa lagu celiyey, inkastoo casaankii ay qaateen si adag uga hadlay Alan Shearer, kaasuu isagu sheegay inay ahayd casaan aan marna la bixin karaynin. Leedsna gooli waxbuu Patrick Vieira wiilashiisa kaga adkaaday. Marcelo Bielsa, ninkii Vieiraha ee Crystal Palace, dhegtaa lagu dhuftay islamarkaana waa la garaacay. Marka laga hadlayo guuldarrabaa soo gaarayso. Habeenkii xalaytole kulamadii dhacay sidaas bay ahaayeen. Markana wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan aadi doonaa. Gerard Pique, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona, oo waraysi isagu siinayay barnaamijka la yidhaahdo Hormiguero, ayaa isagu wuxuu ka hadlay waxyaaba dhowr oo ku saabsan nadiga kubadda cagta Blaugrana. Bixitaankii Lionel Messi buu soo hadal qaaday Paris Saint Germain, ninka Xavi Hernandez oo tababaro looga dhigay kooxda kubadda cagta ee Blaugrana buu ka hadlay, iyo weliba Lionel oo isagu ku guuleystay abaalmarintii toddobaad ee Ballon d'Or-ka, ninkaasi u dhashay waddanka Spain. Gerard Pique, saaxiibkiisii hore ee kooxda kubadda cagta Blaugrana, ayaa ka hadlay. Waxa uu isagu ka jawaabay suurtagalnimada haddii uu ku biirayo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wuxuu yidhi: "Real Madrid inaan u ciyaaro waan mustaxiil. Intaan u ciyaari lahaa Madrid waxaan dooranayaa in aniga haba la idilo," buu yidhi, "inaan dhinto ayaanba dooranayaa," buu yidhi. "Dhimasho iyo haddaad i tiraahdo Madrid ku biir, ani waxaan dooranayaa dhimasho," buu leeyahy. Saas buu isagoo kaga hadlayaayo. Habeenkii xalaytoole wuxuu soo hadal qaaday cilaaqada kala dhexaysa madaxweynaha kooxda kubadda cagta Malaki Florentino Perez, isagoo sheegay waqti dheer inaysan wada hadal, laakiin cilaaqad shakhsi ah ayaa naga dhexaysa buu leeyahay. Waxa uu geesta kale ka hadlay dooda ku saabsan rigoorooyinka, gaar ahaan rigooradii Villarreal iyagu loo dhigay, islamarkaana Unai Emery weerar isagoo ku qaaday Xavi weliba wiilashiisii, weliba xitaa garsoorka. Waxauu yidhi: "Maan daawanin kulamadii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Real Madrid, gaar ahaan kii ugu dambeeyey. Alaba waxaa dhacday," buu yidhi, "qadiyad sidaas oo kale ah oo isagu loo dhigay. Sidaas daraaddeed rigooro ma ahayd, ma ahayn, muran badan baa ka taagan," buu yidhi. "Laakiin marka laga hadlayo umuurahaasi oo kale way dhacaan." Waxaa la yidhi suurtagalnimada haddii uu jiro dalab kooxda kubadda cagta PSG noo sheeg. Wax dalab PSG aan ugu biray ilaa hadda layma soo bandhigin buu leeyahayo. Geesta kale waxa uu isagu sheegay inuusan dooneynin in uu ku fashilmo waayaha kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi Hernandez. War wuxuu yidhi: "Anigu macalimiin cajiiba hore usoo leyliyey," buu yidhi, "kooxdan Barcelona aan kasoo hoos ciyaaray. Hadda Xavi baan la joognaa," buu leeyahy. "Waxaan doonayaa wax wanaagsan inaan soo bandhigo." Wuxuu yidhi marka la eego waxyaabaha badda uu ku sameeyey, weliba xitaa waxyaabaha wanaagsan inuu isagu ka deegay, islamarkaana nidaamka ku xadgudbaya, wuxuu yidhi: "Mar walba waxaan doonaya inaan ka fogaado." Islamarkaana Messi buu ka hadlaya PSG. "Wax adag bay ahayd," buu yidhi, "qolka labiskana maalintaas ma sahlnayn." Wuxuu yidhi: "Maalintii ugu horreysay waxay ahayd anagoo 13 jira markii aan aadayay Manchester United ayaan xasuustaa," buu yidhi, "weliba xitaa 17 jirkaygii, 21 jirkaygii iyo weliba hadda uu 34 jira. Maalmahaasoo dhan baa qolka labiska soo wadaagnay," buu yidhi Messi. "Sidaas daraaddeed bixitaankiisa wax yar ma ahayn," buu yidhi, "ani shakhsi ahaan iyo weliba xitaa ciyaar ahaan," buu leeyahay. Geesta kale waxa uu isagu sheegayaa In abaalmarintii toddobaad isagu ku guuleystay, aad baan ugu hambalyeynayaa buu yidhi. Weliba xitaa ninkaa isagu wuxuu yidhi nin cajiibo, wax badan isagu usoo qabtay dunida kubadda cagta, gaar ahaan iyo weliba xulka qaranka waddankaasi Argentina iyo Barcelona. Marka Pique waxyaaba badan buu ka hadlay, wuxuu leeyahay aanba dhinto intaan u ciyaari lahaa Madrid. Haddaba tababaraha xulka qaranka waddankaasi Faransiiska, ninkii ahaa Didier Deschamps, miyuu ka tegi doonaa xulka qaranka waddanka Faransiiska marka uu soo gabagaboobo Mondiyaalka dunida? Dood fara badan baa ka taagan xulkaasi in loo dhiibayo Zizou Zinedine Zidane, laakiin ilaa hadda ma cadda. Le Graët, ninka xiriir kubadda cagta waddankaasi Faransiiska heesta, ayaa isagu ka jawaabay suurtagalnimada go-aanka Didier Deschamps isagu qaadan karayo. Wuxuu la hadlayay wakaalada wararka waddankaasi Faransiiska ee France Press. Waxa uu isagu yidhi Didier Deschamps waa uu ii markaasi sheegay buu yidhi in uu markaasi isagu ku dari karayo, laakiin inuusan ku daraynin way dhacaysaa buu leeyahay. Wuxuu yidhi waa wax dhacaya labaduba miiska saaran, inuu joogana waa suurtagal, inuu baxana waa suurtagal kadib koobka dunida. Inuu markaasi ku darayo in kale markaas baan kala arki doonaa buu leeyahay. Laakiin haddii uu ku guulaystay haddii kale labaduba, annagu waxaan doonaynaa inuu sii joogo. Haddii uu sii joogay, haddii uu baxayana isagaa noo xadidi doono buu leeyahay. Anigu waan qadarinaya in badan buu leeyahay go-aanada iyo weliba xitaa ninkan sida u rumaysan yahay marka la eego xulka qaranka waddanka Faransiiska, annaguna saabaan u rumaysanayo. Tani waxaa meesha ka saaraysaa Zinedine Zidane oo musharax xoogan u ahaa qabashada xulka qaranka waddanka Faransiiska. Reer Faransa waxay leeyihin ninkaa waa nala kama taabtaan, annagu maba nala ka taaban karayaba, sidaas baa leeyahay. Waan arki doonaayo. Difaaca kooxda kubadda cagta Newcastle, Xabiib Bey wiilka la yidhaahdo, waxa uu ka hadlayaa ninkay isku waddanka yihiin ee Edouard Mendy. Edouard Mendy waa laacibkan markaasi u dhashay waddankaasi Senegal iyo weliba qaaradda Africa ee aan ku guuleysan abaalmarinta Yashin, islamarkaana la siiyey ninka Talyaaniga ee Donnarumma. Haddaba dood fara badan baa ka taagan haddii Edouard Mendy isagu uu mudan yahay iyo weliba haddii kale, laakiin marka laga hadlayo mudnaanshaha abaalmarintan iyo weliba wiilkan, dood fara badan waxay ka dhalisay caalam kubadda cagta. Haddaba difaacaasi wuxuu la hadlaya Mir, wuxuu leeyahay Mendy waa Senegal u dhashay wadanka markaasi wadankaasi iyo weliba xitaa qaaradda Africa, maadaama African uu yahay haddana Senegal uu yahay, sidaas daraaddeed lama siinin buu yidhi. Laakiin Talyaaniga waa fudaad in la siiyo buu leeyahay, weliba xitaa Yurub qofku u dhashay, maadaama isagu wax badan uu qabsaday buu leeyahay, lama siinin. Haddana wuxuu yidhi maxaa lagu siiyey markaad eegtid? Eeg buu yidhi, wuxuu ku guuleystay koobka UEFA Champions League, wax badan buu qabsay 12kii bilood ee ugu dambeeyey, cajiib buu ahaa. Maxaa la dhihi karaya buu yidhi. Tani waa munaafiqnimo buu yidhi, tani waa munaafiqnimo. Maxaad dhihi karaysaa buu yidhi adigu? Ha tani keliya inuusan Yurub u dhalanin unbaa loo siin waayo mooyaane, wax kaloo aad dhihi karaysa ma jiraan buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu yidhi xaqiiqadu waxay tahay, eeg rikoorada markaas wiilkan. Wuxuu yidhi imise gool baa laga dhaliyey marka laga hadlayo clean sheetka uu isagu qaatay Mendy eeg, sidoo kale Donnarummana eeg. Sidaas daraaddeed innaga ayaa dabagal ku sameynayna. Marka laga hadlayo Donnarumma, waxa uu isagu ciyaaray 58 markaa kulan buu isagu ciyaaray, 49 gool baa laga dhaliyey. Marka laga hadlayo 22 clean sheet buu isagu qaatay, hal koob buu ku guuleystay. Ema Mendy 50kiisa kulan waxa uu isagu qaatay, ninka isagu clean sheetyo badan buu isagu qaatay, laakiin markaad eegtid 27 gool baa laga dhaliyey. Ka waran ninka isaguna 49 gool baa laga dhaliyey. Ka waran ninka markaa Chelsea 29 clean sheet buu qaatay isagu, ninka kalena ee Donnarumma 22 clean sheet buu qaatay, laba koob buu ku guuleystay, ninkaana hal koob buu ku guuleystay. Waa waxa keenay markaasi in la yidhaahdo marna lagama siin karin oo may ahayn abaalmarinta marna in la siiyo ninkii ahaa Donnarumma, maxaa yeelay Champions League uu ku guuleystay, kana Euro uu ku guuleystay, waana laga clean sheet fiicnaa markaasiyo. Maxay tahay baa layidhi sababta loo siinayo? Pep Guardiola, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, waxa uu ka hadlayaa laacibka Barcelona diradda u saaran ee Ferran Torres. Mar wax laga weydiiyana si adag ayuu isagu uga jawaabay. Ninkama maalmihii ugu dambeeyey si weyn ayaa lagu saadaaliyey Blaugrana isagu inuu aadayo, weliba xitaa war xalay tologool ay daabacday waxay ku sheegaysaa nadiga kubadda cagta Barcelona heshiis inay la gaartay, islamarkaana Ferran Torres uu isagu January ka degi doono garoonka Camp Nou, sida warkii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Madaxa ciyaaraha iyo fulinta kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka markaasi Ramon Planes, maalmihii ugu dambeeyey Manchester City wuu isagu ku sugnaa, isla markaana magaaladaas wuxuu u joogay sidii wiilkan u eedi lahaa. Weliba magaaladaasi wuxuu u joogay baa layidhi sidii wiilkan u eegi lahaa xaaladiisa, islamarkaana wax badan uu kala socon lahaa. Pep Guardiola ee wax laga weydiiyey xaaladda wiilkan, waxa uu isagu sheegay umuurahaas isagu inaysan qusaynin. Wuxuu yidhi u tag Maamulaha ciyaaraha, ama waxaad u tegi kartaa Varane markaasi ninkii kale Torres lafsadiisa, ama Barcelona lafsadiisa baa u tegi karaysayo meesha hadda markaasi loo saadaalinayo oo 6dii sana ugu dambeysay kamaana hadlayna buu le aniga. Manchester City Evening News ayaa sidoo kale wax ka qortay. Wuxuu leeyahay markaan xiriirkaas oo kala sameynayno, laakiin waan fahmayaa buu yidhi anigu umuurahaasina waxaad kala xiriiri karaysaa qeybta ciyaaraha. Hadda waxaan diiradda saarayaa buu yidhi anigu umuuraha ku saabsan garoonka iyo weliba kubadda cagta. Anigu marka umuurahaas keliya kama hadlaye, haddii aad doonaysaan la xiriira Varane ama xitaa la xiriira qeybta ciyaaraha ama Barcelona la xiriira buu leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa lee war qurux badan baa usoo baxaya. Wiilkii Ansu Fati ahaa war baan kaaga hayaa. Maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay xaalkoodu waa sidee? Su-aalo badan baa laga keenayaa. Haddaba dareenkao dhan wuxuu kusoo jiisanayaa wiilkaasi Ansu Fati iyo weliba kulanka ugu adag xilciyaareedka, waana ka Munich ka dhici doona ee Bavaria iyagu la ciyaari doonaan. Xalay tolobayaan lasoo saaray waxaa lagu sheegay gebi ahaanba garoonkaasi faaruq inuu noqon doono, islamarkaana reer Jarmal waxay yidhaahdeen garoonkaasi taageerayaal ma soo xaadiri doonaan, weliba xitaa Camp Nou dad ka imanaya laguma sugayo halkaa inay tagaan, maxaa yeelay mashaakilo biljumla ba iyagu qabaan oo meelaha ugu badan ee corona uu ku faafay baa la tilmaamayaa intii corona markaa Yurub uu ku faafayey. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkooda Ansu Fati diyaar mi uu noqon karayaa? Shabakada Sport ee waddanka Spain waxay tilmaamaysaa Barcelona diyaar inay ugu tahay hadda in ay dardargeliso wiilka dib usoo kabashadiisa, islamarkaana Ansu Fati kulanka Bayern Munich waa soo markaasi laaban karaya baa leeyahay. Rajadeeduna aad bay u sarreysaa sidii Ansu usoo noqon lahaa. Ansu xaalkiisu ma qurux badno, odagu dhaawac waqti dheer buu ku maqnaa, haddana cadaadiska sanadkan waa kusii badanayaa, laakiin waan arki doonaayo. Haddaba waxaan kuu sheegayaa Thomas Muller waa laga sii careysiiyey. Horta Ballon d'Or-ka in Lewandowski laga qaado Barcelona uma roonayn, inkastoo Messi uusan u ciyaarin, haddana difeeta baa gaaraysa ama jug baa soo gaaraysa Barcelona, sababtoo ah kuwii Bayern Munich ah ee habaarnaa waa hanjabeen. War cad bay markaas soo saareen xalaytoole. Waxauu yidhi ninkii Thomas Muller ahaa maruu ka hadlayay abaalmarinta la siiyey Lionel Messi, waxay ahayd buu yidhi waxaan cadaalad ahayn. Wuxuu sii ballansaday marka Barcelona tan ka dhici doontaa la leeyahay wax qurux badan maaha. Haddaba barta rasmiga ee linka uu isagu qoraal ku daabacay waxa uu leeyahay Bavaria, wuxuu yidhi annagu markaan nahay ama xitaa aragtida Bolandiyiinta oo Poland dadka u dhashay markaan eegno ama Jarmalka xitaa markaa loo eego, wuxuu yidhi abaalmarinta Ballon d'Or-kii la bixiyey waxay ahayd waxaan wanaagsanayn, waxaan macquul ahayn, wax xitaa qaabkaasa loo bixin karaya ma ahayn buu leeyahay. Sidaas buu isagu kaga hadlayaa. Waxa uu isagu sidoo kale sheegay in natiijadii ka soo baxday ahayd natiijo oo markaasi aan wanaagsanayn. Lama filaan ma noqonayso buu yidhi, hore way noogu dhacday 2013-kii Franck Ribery oo lahba marka laga qaatay buu leeyahay, cadaalad xumadii ka dhacday saas bay ahayd. Saas buu kaga hadlayaa. Wuxuu yidhi marka kubadda Jarmalku waxay leedahay xidiga cajiiba, waa waajib buu yidhi caalami ahaan innagu inaan guulaysano. Haddaba tani waxayna siinaysaa hal arrin buu leeyahay. Arrinka keliya ayna siinayso tan waxay tahay buu yidhi inaan sanadkan ku guulaysano abaalmarinta koobka UEFA Champions League inaan ku guulaysano mooyaane wax kale oo tani markaasi nagu dhiirigelinaysa ma jirto buu leey. Koobka halkan baan kusoo celin doonaa 8-da bisha noo ballana buu leey. Ha, 8-da bisha aba noo ballane. Reer Barcelona see wax loo wadaa? War dadka idinka maxaa maba qaadanin bahalkii Ballon d'Or? Maxaa ka rabtiin? Iyagaaba soo baxooga wareega 16-ka qadiyaan ka taagan yihiin, maxaa ka rabtiin reer Bayer? Marka reer Bayer waxay idin leeyihin sanadkan waaba keenayna albaabkan, waxaan ka bilaabaynaa markaa reer Barcelona. Marka Barcelona ilaahaad qabtaa, Messi waa waana idinka tegey, Ballon d'Orna waa qaatay, dhibna waa idin soo gaarsiiyo. Bayer waka waa idin ballansanaysaayo. Gesta kale Barcelona taariikh weyn bay iyadu gaaraysaa. Habeenkii xalaytole xulka qaranka waddanka Spain way ciyaarayeen, isla markaana kubaddii gabdhaha ay ku guuleysteen reer Barcelona halkaa baa lagu soo bandhigay. Gabadhaasi caanka ee marka Putellas iyadu ku guuleysatay waxay gelaysaa taariikhda. Barcelona hore waxay u noqotay kooxda keliya ee Champions League wiilashooda iyo gabdhahooda ay ku guuleysteen, weliba xitaa kooxda keliya ee saddexle ay ku guuleysteen wiilashooda iyo gabdhahooda. Rikoor kaloo labaad, rikoorka saddexaad waxaa lagu leeyahay kooxda keliya ee gabdhahooda iyo wiilashooda Ballon d'Or-ka ay ku guuleysteen. Saas baa leeyahayo hal sana waa laga hadlayaa Ballon d'Or, kuwana waa ku guuleysteen, kuwana waa ku guuleysteen hal fadhi markaasi. Marka taariikh weyn bay ka qaadaysaa Ballon d'Or-kii ugu dambeeyey la bixiyey Barcelona, maxaa yeelay Messi Ballon d'Or-ku isagu waxaa lagu siiyey Marka laga hadlayo inuu wuxuu lasoo qabsaday Barcelona, laakiin hore ugu soo guuleystay isagoo Barcelona haysa. Xitaa dhanka haddii laga fiiriyo hore isagoo Barcelona, marka gabdhahoodii wiilashooduba Ballon d'Or way ku guuleysteen, Champions League way ku guuleysteen, weliba saddex ley bay ku guuleysteen, lix ley bay ku guuleysteen, weliba xitaa waa afar rikoor oo taariikhiya oo taariikhda u galaysa. War degdega: kooxda kubadda cagta PSG waxaa dhici karaysa kulanka ay ciyaari doonto caawa ee Faransiiska Nice, iyagoo ay ka hortegi doonaan Messi inaan la helno. Xoogaa xanuun buu dareemayaa baa leeyahay wiilku. Ha abaalmarintiisa waa qaatay, iska naso, maxaa ku daba dhigay? Waxaa leeyahay marka xanuun buu dareemayaa kulankan, isagu inuusan ciyaarin baaba suuragala baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaano. Haddaba waxaa lagu leeyahay Messi haddii markaaba uu ka qaaday ninkii Cristiano Ronaldo ah, weliba meelaan wanaagsan isagu galay, waxaa leeyahay xilyareedka xiga 60 gool buu dhaliyaa. Ha marka abaalmarinta si adag looga fogaado oo weliba xitaa liiska tartanka uu ka fogaado Ronaldo, waxaa lagu yaqaanaa sanadka ku xiga 60 gool inuu dhaliyo. Sanadkan Ronaldo waxaa leeyahay tuu dhigi doono waxa waaye waxaa la qabsan doonaa baa leeyahay, madaxa gacmaha la saaran doonaa ninka Ronaldo. Marka sanadka waa kacsan yahay, 60 gool sanadkii uu dhalinayay ayaa laga yaaba inay noqoto baa leeyahay. Maxaa yeelay mar walba uu ka fogaado tartanka abaalmarinta Ballon d'Orku, sanadka ku xiga 60 gool buu isagu dhaliyaa. Waqtigii waayuu baa noo sheegi doono, waan arki doonaa. Haddaba Thomas Tuchel mar uu ka hadlayay heshiiska xidiga Christensen, wuxuu isagu sheegay wax walba inay wanaagsan yihiin, isla markaana akhbaar wanaagsan isagu uu xambaarsan yahay. Wuxuu yidhi ninka naadigu waa jecel yahay, garoonka si qurux badan buu isagu soo bandhigayaa, sidaas daraaddeed naadigu way dardargelinaysaa heshiiskiisa. Waqtigu ayuu baa noo sheegi doona buu leeyahay, waan arki doonaa. Markaasi naadiga kubadda cagta Manchester United waxay ku dhowdahay wiilkii Amadou Haidara, wiilkii ahayo kooxda kubadda cagta Leipzig bay 33 markaa milyan kaga soo qaadan doontaa, walow Nkunku loo saadaalinayo. Mancini wuxuu isagu noqonayaa macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United xilciyaareedka soo aadan, isaga ayaa qaban doona baa leeyahay. Waa musharax kaloo suurtagalay tahay kooxda isagu inuu qabto. Waxaa la soo saaray weeryahanada ugu fiican marka laga hadlayo Robert Lewandowski, Erling Haaland iyo weliba xitaa iyo Spain waxay soo xulanaysaa 100-ka xidiga ugu fiican. Haddaba 10-ka xidiga ugu fiican strikerada ayaa lasoo saaray, isla markaana waxaa leeyahay Lewandowski, Erling Haaland, Benzema iyo Lukaku iyo weliba ninkii kale ah Harry Kane, Luis Alberto Suarez, Lautaro Martinez iyo weliba Ciro Immobile, Isak iyo Zlatan. 10-ka markaa strikerada ayaa markaasi la siiyo. Xitaa markaasi garabyada marka laga hadlayo, Messi baa koowaada, Ronaldo baa labaada marka la eego, Kylian, Maxamed Salah lagu daray ninkii ahaa Neymar Junior, Son Heung-min iyo weliba ninkii kale ahaa Memphis Depay lagu daray Kai Dosan iyo weliba wiilkii ah Tatijka lagu daray Moreno. Waa 10-ka garabyada ugu fiican baa loo soo xulanaya marka la eego garabyada bidixda. Xitaa marka Ingiriiska marka la eego, ninka kale Mane iyo Chiesa iyo weliba xitaa marka laga hadlayo Chiesa ogsonoya wuxuu ku dhow yahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea marka la eego, aad baa loogu saadaalinaya, waa suurtagal markaasi inuu isagu aado. Gnabry, Sterling iyo weliba Vinicius Junior, Sini, weliba Jack Grealish, Oyarzabal iyo weliba Riyad Mahrez, Angel Di Maria, 10-ka xidiga markaasi garabyada. Difaacyada weliba xitaa dambeedyada baa lasoo saaray, isla markaana waan arki doonaayo kulamada caawa la ciyaari doono. Southampton iyo Leicester 10-kii qadar 30 daqiiq, isla waqtigaasi Chelsea Watford ayaa soo geli doonta. Naadiga kubadda cagta Man City iyo weliba Aston Villa ayay ciyaari doonaan, ciyaartoodu 11:15 baa leeyahay caawa. Caawa habeenkii dhafarka waayo derby Merseyside, Everton iyo weliba Liverpool kulan aan sahlan ayaa la tilmaamayayo. Kulanka waa dhafar uun marka la eego, weliba ma sahlana. Real Madrid 11-ka habeenimo ciyaar baa soo geli doonta, isla markaana ma sahlana marka la eego. Guud ahaan waan arki doonaa Milan xitaa waqtigaaba ciyaari doontaayo 11-ka wala rubuc, 8-dii qadar 30 daqiiq Inter baa ciyaari doonta. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa kulmi doona barnaamijka midlamada. Salaam.